Ciidamada dowladda Puntland ayaa maanta waxa ay gacanta ku dhigeen 160 tahriibayaal isugu jira Soomaali iyo Etoobiyaan, kuwaasi oo kusii jeeda xeebaha dalka Yemen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla.
Howlgalkan lagu qabtay tahriibayaasha waxaa si wadajira u sameeyey ciidamada badda Puntland iyo kuwa booliiska, waxaana ku guulaystay in gacanta lagu soo dhigo in ka badan 160 tahriibayaal ah oo isugu jira Soomaali iyo Etoobiyaan. Tahriibayaasha 80 ka mid a waxay ahaayeen rag, halka 26 kalena ay ahaayeen dumar u badan Etoobiyaan. Waxaa goobtii lagu soo bandhigay ku sugnaa madaxda laamaha ammaanka badda iyo booliiska ee Puntland, waxayna sheegeen in howlgalladan yihiin kuwa si joogta u socon doona oo lagu joojinayo tahriibayaasha. Taliyaha ciidanka badda Puntland, Cabdirasaaq Diiriye Faarax, oo markii hore sharaxaya qaabka dadkan loo soo qabtay, ayaa ka hadlay amuurta soo qabashada tahriibayaasha.
Halkan waxaa diyaar ku ah oo ciidamada badda Puntland iyo ciidanka booliiska ay ku guulaysteen inay arooryo hore oo saaka ah ay howlgal ku qaadeen dadka tahriibta ka shaqeeya iyo kuwa la tahriibiyo. Dadkaas oo hadda sidaad indhihiidna ku aragtaanba halkaa fadhiya, dadkaa tiradooda waa 106 qof, 80 waa rag, 26na waa dumar. Dadkaas dad tahriibayaala ayaa waxay u tahriibinayeen dalkaas Yemen, oo dabadeedna ay badda ku daadinayeen, ood arkayseen doomihii ay ku wadeen iyo tayala'aantooda iyo sida ay ahaayeen. Ilaahay fadligii waa lagu guulaystay dadaal iyo soo jeed ay ciidamadu u galeen.
Waxaa sidoo kale ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, oo dignin adag u diray dadka ku shaqaysanaya inay dadka tahriibiyaan.
Sidaa daraaddeed waxaannu leenahay dadka caadaystay, dadka laashashka leh, dadka ku dhaqma mar walba ka shaqeeya, kuwa xafiisyada leh, shaqada horta waa labalaabaynaa. Waxaan kaloo weydiisanaynaa ciidamada checkpointiyada ama koontaroolada gobollada kala joogo ay noogu imaan, annagu meesha ugu dambaysaana, ayaguna inay naga caawiyaan oo ka joojiyaan oo ay meeshooda ku joojiyaan si aanu iska kaashanno. Annagu meeshii ugu dambaysay baan joognaa, xeeb dheer baa taalla. Dadka waxa weeye qof isagu ordayo raacinaya iyo qof isagu raadinaya si loo ilaaliya waa badan tahay. Badduna aad bay u tiro badan tahay, xeebo badan bay leedahay, godad badan bay leedahay, meelo badan bay leedahay.
Tahriibayaashan ayaa ku biiraya tahriibayaal dhowaan ciidamada badda Puntland iyo kuwa booliisku ay soo qabteen, kuwaasoo lagu soo bandhigay Boosaaso. Dadka socotada ee inta badan u socdaala dalka Yemen, xeebtan uga tallaaba deegaanada Puntland, ayaa doonaya inay aadaan nolol ka bedelan tan Soomaaliya. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.